Waxaa qadka taleefonka imika si toosa ugu jira gudoomiyaha dalada Soomaalida ay ku mideysan yihiin EFSON, Doctor Cali Awaare. Ugu horeyn, Cali Awaare, kusoo dhawow Universal. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa iiga warantaa dhalinyarada Soomaalida ee imika la sheegayo in la celinayo oo lagu celinayo magaalada Muqdisho, maxaa kala socotaa?
Maanta waxaa guddiga IFSON dalada soo gaartay in dad Soomaali ah oo la sheegay tiradoodu inay gaarayso 16, adigu 10 ilaa 16 qof la rabo maanta in laga duuliyo si qasab ah. Warkaa faham, si qasab ah oo tarxiil ah in looga duuliyo halkan garoonka diyaaradaha Schiphol ee magaalada Amsterdam oo lasii mariyo wadanka Turkiga, dabadeetana Muqdisho la geeyo. Dadkaasina waa dad wadanka yimid sanadihii lasoo dhaafay, waxay weydiisteen magangelyo ama qaxootinimo, dabadeetana sida ay leeyihiin codsigoodii lasoo diiday oo halkan laga ogolaa waayo. Sidaa darteed baarlamaanka Holland ayaa arrintaas su-aalo wuxuu ka weydiiyey wasiirka ama wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee cadaaladda, ninka loo yaqaano Teevens. Haddaba wasiirku asoo ka jawaabaya warqadii baarlamaanka Holland ay u direen ayuu waxa uu maaragtay jawaabtii ku bixiyey inay jirto arrin cusub bishan Octoobar, in dad kale oo ka socda wadamo kale iyo dowladda Holland ayagoo kaashanaya safaaradda Holland ay ku leedahay Soomaaliya inay tageen Soomaaliya, islamarkaana iyadoo la tixraacay heshiiskii hore, heshiis uu jiro, heshiiskaasna dhinaca dowladda Soomaaliya waxaa ka warqabo wasiirka amniga qaranka.
Cali, aan kaa dhexgalo, wasiirka amniga soo hadal qaaday. Wasiirka amniga xaggee kasoo geli karaa uga banaan dad Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo sharci weydiisto, sharci loo diiday?
Anigu waxaan kuu sheegayaa, haddii aad ila socotay, in wasiirka amnigu meesha uu soo galo arrintaas waxa ay ka timid. Haddaba wasiirka Holland arrimaha amniga iyo qaxootigu asoo ka jawaabaya arrintaas, warqadii uu qoray ayaan anigu akriyey. Warqadaasna waxaa ku taala in dowladda Holland iyo wadamo kale in iyagoo safaaradda Holland ay ku leedahay Nairobi inay tageen Muqdisho, laakiin waxaa meeshaas lagu magacaabay wasiirka amniga inuu jirto arrin cusub. Macnaha waxaa markaa wasiirka amnigu kolley xagga dowladda wuu uga warqabaa arrintan.
Waa su-aasha ugu dambeysaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, hawshan ma aha wax ugub ah oo bilowday imika. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa sidan oo kale loo soo hadal qaadayay dad lagu celinayay qasab oo looga dejinayo dalka Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeedna mar waliba waxa ay ka hadashaa marka ay sidan oo kale qayladhaantu usoo baxdo. Marka wax idinkaga degsan oo ka hortag ah oo arrintani xaqiiqdeeda dhabta ah looga gungaari karo miyaad weydeen ilaa iyo imika?
Arrimahan marka laga hadlayo dadaalo fara badan way jiraan, macnaha oo jaaliyadu ay samayso ama dad individual ah, laakiin muhiim ma aha mar walba in mediaha loo soo bandhigo.
Laakiin Cali, markii dad la tarxiilayo miidiyaha waa la soo hadashaan idinkoo tilmaamaya inay muhiim tahay. Marka kaleba maxaa diidaya inay la socdaan sida xaaladdu tahay?
Walaal, marar badan annagu waa u sheegnay, mediahana waa ka sheegnay arrimaha dadka qaxootiga ah, xataa dowladda Soomaaliya fariimaan u dirnay, dad baarlamaanka ku jiraan la hadalnay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Doctor Cali Awaare, guddoomiyaha dalada Soomaaliyeed EFSON, oo qadka telefoonka ugu waramayay telefishinka Universal.